Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saarta xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka culus ee xilliga kala guurka u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbinaynaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo go'aano culus ku dhawaaqay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isaguna waxa uu dalbaday in si deg dega dib loogu furo wadahadaladii, isagoo beesha caalamka ka dalbaday in dib loogu celiyo wadahadalada mucaaradka iyo isagana la ishor fadhiisiiyo. Markan qorshihiisu muxuu yahay? Ma aragtidiisii iyo go'aanadiisii ayuu wax ka bedelay? Xog xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, iyada oo mas-uul hore Puntland uga qayb noqday maamulkeeda, xildhibaan horena soo noqday, wiilkii uu dhalay uu dilay. Haddaba qaab noocee ayuu u dilay? Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday. Ninka la dilay ee aabbaha ah waa kaa, Allaha u naxariisto. Waan idiin soo gudbinaynaa sheekada la xiriirta arrintanna. Mucaaradka oo wada dhaqdhaqaaq culus, iyaga oo hadda la leeyahay waxa ay istaajiyeen fagaara ka hadalladii, doodihii iyo shirarkii ay qabanayeen. Haddana waxa ay yeelanayaan saacadihii lasoo dhaafay shirar albaabada loo laabay oo cidna aysan garanayn xogaha looga hadlaayo, yacni albaabada loo laabtay, qorshe culus ayayna xambaarsan yihiin oo ay yacni abaabulayaan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradkana xogaan idinkaga haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhammaan qodobada cadaadiska ka imaanaya beesha caalamka, in Madaxweyne Xasan Sheekh mar kala dalbanayo in mucaaradka la hor fadhiisiiyo, iyo sidoo kale dhacdadan ka dhacda Boosaaso. U duceeya marxuumka in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ku bilaabaynaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasiya, la isku haayo xaaladii kala guurka ahayd, mucaaradkii iyo madaxtooyadii isku haayaan sida loo maaraynayo xaaladda kala guurka ah iyo doorashada soo socota ee dhacaysa, ayaa hadda waxaa weli socda cadaadiska xooggan ee ka imaanaya beesha caalamka. Waatii waqtigii ugu dambeeyey lagu soo kala istaagay shirkii ugu rajada badnaa, islamarkaana ay cadaadis garwadeena ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa saacadihii lasoo dhaafa soo saarta war culus oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo khilaafka dowladda iyo mucaaradka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Antonio Guterres, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah ku booriyey inay sii wadaan wadahadallada, kadib markii shirarkii u dambeeyey ee heerarka sare ahaa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan iyo fashil lagu kala istaagay. Afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Farxaan Haq, ayaa u sheegay Antonio, waxa uu sheegay in Antonio Guterres si dhow ula socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalladii dhowaan dhex maray labada dhinac ee madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wuxuu soo dhoweynayaa, ayuu yidhi, rabitaanka labada dhinac ee ah in wadahadal ay galaan, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in xogeyaha guud uu ku dhiirigelinayo dhinacyada inay sii wadaan wadahadalka si heshiis looga gaara jihada loo wajahayo doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Bayaan ama baaqan ayaa yimid wadahadallo Muqdisho ka dhacay intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 15-kii bishan aynu ku jirna ee May, kuwaas oo aan wax horumara laga gaarin khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ee taagan. Wadahadallada ayaa ku soo aaday xilli uu xoogeysanayo muranka ka dhashay jadwalka doorashooyinka, isbedelada dastuurka iyo qorshaha dowladda ee qof iyo codka ah ee dowladdu ay ku far adeegayso. Mucaaradka ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in wada waa wado ama ay wado qorsho doorasho hal dhinaca, halka dowladdu ay ku adkaysanayso in doorasho toosa oo muhiim u ah Soomaaliya ay ka qabato dalka. Inkastoo mucaaradkay leeyihiin natiijada doorashadaas waa mid uu ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, guddiga isagaa leh, dhaqaalaha isagaa leh, wax kasta oo dhacayana waa wax natiijadeeda uu ogyahay, sidaa daraaddeed maaha waxaan aqbali karno. Khilaafka ayaa sidoo kale salka ku haya fasiraado kala duwan oo laga bixiyey mudaxileedka hay-adaha dowladda. Mucaaradka ayaa ku doodaya in isbeddel kasta oo doorasho lagu saleeyo wada tashiyo iyo dhexdhexaadin madax bannaan, halka dowladda federaalku sheegtay in geedi socodka doorashooyinka lagu sii wadi karo habdhismeedka dastuuriga ah ee dib loo eegay, sida dastuurkii lagu muransanaa ee la ansixiyey iyo guddiga doorasho ee madaxtooyadu kal hore ay magacowday. Baaqa Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan dadaallo xoogan oo ay wado ama ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in mar kale fursad la siiyo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, kadib markii shirarkii u socday toddobaadyadii lasoo dhaafa ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in wakiillo ka socda beesha caalamka ay weli xiriiro gaargaara la leeyihiin dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si loo abuuro jawi dib loogu ambaqaadayo wadaxaajoodkii kal hore fashilmay. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa hore ugu baaqay in la sii wado wadahadallada, iyaga oo labada dhinac ku booriyey inay muujiyaan tanaasulaad siyaasadeed iyo daacadnimo si looga gudbo caqabadaha hortaagan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan suurtagalnimada in khilaafka siyaasadeed ee hadda jira uu saameyn ku yeesho amniga, Dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo guud ahaan xasiloonida Soomaaliya, haddii aan xal deg deg ah laga gaarin muranka siyaasadeed ee ka taagan hadda Soomaaliya. Taasu waa Qaramada Midoobay oo cadaadis ku saaraysa dhinacyada ama ku baaqaysa in dhinacyadu wadahadaladii dib u furaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya la hadla beesha caalamka, isagoo ka dalbaday in dib ay u abaabulaan wadahadaladii fashilmay, si mar kale uu u hor fadhiisto xubnaha mucaaradka, islamarkaana ugu qanciyo doodihii hore loogu kala tegay. Dalabkan ayaa la isweydiinayaa: madaxweynuhu ma wuxuu ka tanaasulayaa wixii shalay lagu kala tegay ee xubnaha mucaaradku ay ka gadoodeen, mise wuxuu doonayaa mar kale inuu yacni sii wado hawshiisa, in mar kasta kulan kasta oo la yimaada uu yacni fashil ku dhammaado, isagoo halkaa isaguna muddada inuu dheeraysa kasii raadinayo? Waa su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Dhinaca kale, taa markaan taa uga tagno, saacadihii lasoo dhaafo mucaaradka Soomaaliya ayaa yeeshay iyaguna, waa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulamo albaabadu u xiraayeen, iyadoo markaan mucaaradku joojiyeen fagaara ka hadaladii iyo sidoo kale doodihii ay bannaanada la taagnaayeen maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaa hadda la leeyahay waxa ay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ku lahaayeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, iyagoo ka doodayay ajandayaal la xiriira sida ay uga hortegi karaan muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suurtagalnimada tillaabooyinka ay qaadi karaan, iyadoo xitaa lasoo wariyey in dhinacyadu ay wadaan abaabullo haddii la huri waayo in ay sameeyaan inay awood uga hortagaan muddo kororsiga madaxweynaha. Marka mucaaradku hadda fagaara ka hadalkii iyo banaanjooggii iyo doodihii adkaa ee ay miidiyaha la taagnaayeen waa ay joojiyeen, iyagoo hawshooda hoos ka wata. Marka maxaa la filan karaa? Lama oga. Geesta kale, haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, kadib markii aabe ka mid ahaa mas-uuliyiinta Puntland hore xilalka uga soo qabtay uu wiilkiisii gacantiisa ku dilay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacday dhacdada naxdinta leh, kadib markii wiil dhallinyaro ah uu dilay aabihii oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Bootaan, oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, islamarkaana soo noqday xildhibaan hore uga tirsanaa maamulka Puntland. Dilkan ayaa si gaara uga dhacay xaafadda la yidhaahdo Al Aqsa ee magaalada Boosaaso, iyadoo wararka hordhaca ay sheegayaan in eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Yuusuf uu ahaa aabihii, ama yacni eedeysanaha oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf uu aabihii ku weeraray doorrey, taasi oo sababtay geeridiisa. Goobjoogayaal iyo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in falkaasi uu si weyn yacni ay uga naxeen shacabka ku nool xaafadda dhacdadu ka dhacda ee Al Aqsa, maadaama marxuumka uu ahaa nin si weyn looga yaqiina magaalada Boosaaso iyo guud ahaan maamulka Puntland. Wararka la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in wiilka falka geystay uu muddo la noolaa xaalad la xiriirta xanuun dhimirka ah, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo arrintaasi ay ka soo saareen hay-adaha ammaanka Puntland iyo sidoo kale waaxaha caafimaadka ee maamulkaasi. Ciidamada ammaanka ee maamulka magaalada Boosaaso ayaa durbo gaara goobta falku ka dhacay, waxayna gacanta ku dhigeen eedeysanaha, iyadoo haatan ay socdaan baaritaano ku saabsan arrintan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee Puntland weli si rasmiga ugama hadlin dhacdada, hase yeeshee wararka hordhaca ayaa sheegaya in baaritaano dheeraada lagu sameynayo xaaladan si eedeysanaha iyo waxa uu sameeyey dhab ahaanteeda la ogaado. Muddooyinkii lasoo dhaafay degmooyinka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaa mararka qaar ka dhacayay falal lid ku ah amniga, dhaawacyo iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo walaac ku abuuray shacabka ku nool deegaanadaas. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, muuqaalkan aan kusoo gabagabaynaynaa ee gabagabadii muuqaalkan ka aragtay dhiibo fariintan meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo bir.
Waxaan joognaa Malabaani. Malabaani aniga wax kale u haysta markii hore meel muraayado oo leh oo cunto casriya oo cuntadii kale laga cunayo, laakiin hadda waxaan ogaaday Malabaani inay la mid tahay McDonald, waayo baraan waxay leedahay cuntadii waddaniga ahayd. Marka sharaf iyo tanaana caafimaad badan, tanaa dalkeena iyo dhaqankeena inoo dhoweynaysa. Marka runtii gabadhii samaysay waa u hambalyeynayaa. Dadka reer Kaaraanna nabaddan iyo baraarahan ay ku jiraan iyo dadka reer Muqdisho guud ahaanna waa ugu hambalyeynaynaa. Nabaddan dhiig badan baa ku baxay, isku doon saa sheegtay xildhibaan. Wiilal badan oo aan jeclayn ayaa duurkana ugu jira, kuwana halkaanay ku baxeen oo ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Qaar waa u dhaawacan yihiin, qaar naafay u noqdeen, ilaalay u baahan tahay. Waxaa ugu dambeeyey oo runtii meydkii kee u dambeeyaa la yidhi, kii la sii siday waa ciyaal weerada iyo dhibaatadii ummaddan ku han jirta ay dowladdii Farmaajo uga tagta meesha. Ciyaal weerada horta nin baa rag baa iska lahaa, rag baa iska lahaa.
Waa ummadday uga tageen. Waxay rabeen 4ta sane in lagu mashquulo, laakiin dowladdan dhowr bilood bay uga takhallustay ciyaal weeradii. Haddana odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan. Annaga kuwa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baan rabnaa. Xaafadahana qof iyo cod bay degmadii ugu badnayd weeyaa la yidhi oo codkii dhiibatay. Nin aaminsan doorasho dadban iyo dadkan codkooda in la afduubo oo dhowr oday iyo niman siyaasiyiin u afduubnaadaan, xaafaddan ma martigelin kartaba. Si wada jira, sidii xildhibaanku sheegay, cid allaaliya ciddii amni darro xaafaddan la soo gashaa iyo xaafadaha Muqdisho dhanba waa in meel looga soo wada jeestaa, sidii dhacday 10kii bisha. 10kii bisha haddaysan dadka Muqdisho dad soo jeeda ahaan lahayn, maantay halkan sidaan ma noqoteen. Laakiin bulshadii, odayaashii, meediyihii kulli waa ka soo horjeesteen wixii ay wadeen nimanka odayaasha ah. Jaziiraan u ogolnahay inay waxay rabaan ku sheegaan. Jaziire iyo eryadeeda loo ogol yahay inay bulshada ku arkaan. Halkan bulshada hadday nabad si nabada intay u arursadaan ay wax ka dhaadhacsiinayaan, lama diidana, laakiin dhufaysyo in laga qoto xaafadihii suurtagal maahan. Marka amnigeennana ilaalsanno. Dhiig badan baa ku baxay, kharash badanna waa ku baxay quruxdan. Reerkaanana waa u hambalyaynayaa runtii dowladnimada iyo dowlad jacaylka iyo nabadda ka muuqata. Wax weyn weeye nabaddaana, ilaa gobolladay ayay taxan tahay. Allah idin guuleeyo. Meeshaasaa laga sii wada guddoomiyaasha iyo taliyaasha. Runtii waxaa weeye mararka qaarkood xilliyada kala guurka, xilliyada lagu tilmaamo oo xilliyadan oo kale ah, dad badan oo tuugaa oo ummadda ku dhex jirtay ayaa damcday inay ka faa'iidaysato. Marka indhuhu ha furnaadaan, kuwaas waa in meeshooda lagu caburiyaa, lagu qabtaa. Cid allaaliya ciddii amniga qalqal u geysanaysa, maleeshiyaadna nama soo galaan. Maleeshiyaad wax la yidhahdo, dalku dowlad waa booliis, waa nabad sugid, waa military, waa ciidamo qaran, laakiin maleeshiyaad nama soo galaan. Maleeshiyaadkana xaafadaha haddii ay wax soo galaan waa in ciidamada amniga lala socodsiiyo waaye. Aad baa umahadsantahay xildhibaane, sharafaa leedahay. Soo dhawayntana waa idinka qabnaa. Xaafaddu xaafaddeennii waaye, waana ku soo laalaabanayna, waan imaanaynaa haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantay.
Waddadan aan fadhinay, maqaayadan ku taalla Malagaaniga la yidhaah, waa waddadii liifka saarnaa jira oo mataqaanaa dadku ay orodka ku mari jireen. Meeshaan meel oo maxay ahayd oo waxaa meel Ilaahay ogyahay ahaa jirta. Magaaladan hubka la sheegaya casriga ee adduunka ka jira waa shacabka deegaankiina ilaashada, annagana garabaa idiin nahay. Waa ku faraxsanaha cawad inaan halkan aan ku kulanno oon ku bunaysanno ee ku baashaalno. Marka nabadgelyadan iyo magaaladan waxa ka jira Ilaahay ha noo siyaadiyo. Meel isaga nimca waaye, nimcadan hadday sii socoto, ani horena waa u sheegay, adina waa sheegtay, laakiin adiga waxaa ku dartaa waxyaaba dhidhinoo aad ku darta. Waana qasab, waana qasab, waana qasab inaad ku darta, soo ma? May aniga waxaan leeyahay dadka ma og berriyay ogaa doonaan. Meeshan Ilaahayaa nimcadan inaan hadda soo gaarayno ma ogeyno, ka sukaa la dhimaan isleeyahay, laakiin alxamdulillah. Marka hadday sii haddii lagu sii haayo, waa intaan lagu sii haayo in lagu sii dadka. Marka magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan u baaqo oon idhaaho magaaladan hubka la sheegaya casriga ee adduunka ka jira waa shacabka deegaankiina ilaashada, annagana garabaa idiin nahay. Waxaa idin soo dhex gelaya fidna wadayaasha qaska iyo balaayada iyo dadkiina dilayana idinka iska qabdha. Dowladdana garabay idin tahay. Nabadda la sheegaya adduunyada ka jirta iyo midda magaalada Muqdisho maanta ka jirta, tan magaalada Muqdisho fiican, sababtoo ah waxaad arkaysaa 8 saac ajnabi maan socdo, 8 saac nin ajnabiya oo dhulkaas socda arkaya, laakiin waa la kala dhuntaa Nairobi iyo meelahaas markaa joogto 8 saac dadku waa kala yaaya, waa la dhun. Marka waxaa waaye Ilaahay nimco keena waaye, dadkan ha adkayaano, dowladduna dadaalka waa wadaaha, garab ha lagu siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay geedaanu macnaha waddanka meel oo wuxuu joogaa aan laga sii jeesan karin, si fiican ishaa loogu hayo hawshan hala wado. Wasiir, waxdaan ka tegi ku dar.